بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, anagoo kaalmaysanayna sharxi Sheekh Saalex ibn Fawsaan Alfawsaan. Waxaan ku guda jirnay baabu maa jaa'a fi lfitan, wixii ku yimid fitanka oo ah in laga fogaado. Waxaan soo gaarnay xadiidka Abu Hurayra, baadiruu bilacmaali fitana. Walahu Muslim wuxuu leeyahay can Abi Hurayrata uu ka wariyey radia allahu canhu marfuucan, isagoo rasuulka sal ll ly slam kasii warinaya: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaaci alleyli almudlim. Acmaasha waxaad kala degdegtaan fitnooyin la mid ah habeenka mugdiga qeybihiisa. Yusbixu arajulu mu'minan, yusbixu arajulu mu'minan, qofkii wuxuu waa bariistaa, waagu u baryaa isagoo mu'mina, wa yumsii kaafiran, waana galabaystaa isagoo isbeddelayoo gaal ah. Wa yumsii mu'minan, wuxuu galabaystaa isagoo mu'min ah, wa yusbixu kaafiran, wuuna isbeddelaa subaxdiioo gaal buu noqdaa. Yabiicu diinahu, diinkiisii wuxuu ku iibinayaa bicaradin min addunyaa, dhaldhalaal adduunyo. Sheikhu wuxuu leeyahay waxaa ku jira xadiidka isku tirtirsiin la isku tirtirsiinaayo in acmaashii wanaagsanayd la badsado oo daacadii la badsado oo aan wakhtiga la iska dayicin oo wahsida laga tago intaan fitanku imaanin, oo lagala degdego, lagala hormaro fitankii acmaasha saalixa oo la samaynayo la badsanaayo. Maxaa yeele cumriga insaanku waa kooban yahay, waa maalmo kooban. Marba haddii aad caafimaad qabto oo aad nabadgelyo haysato, waxaad u degdegtaa daacadii Alle, sababtoo haddii fitnooyinku ay yimaadaan daacaadka dadka waa ka mashquuliyaan, fitnadii baa lagu mashquulaa, iyadaa 24-ka saac laga hadlaya, amaba maaragtay shuqul kuu keenayso dhibkii dhacay iyo dagaaladii iyo fitankii iyo geeridii iyo wixii baa dadku maaragtay ku mashquulsan yihiin. Cabsida lafteedu waxay keentaa mashquul badan. Sidaa darteed uu yihi rasuulku sal ll ly slam: baadiruu bilacmaali fitana, acmaashii kala hormara fitanku intaanay dhicin. Marka haddii fitanku yimaadaan qofkii way mashquuliyaan, waxaanaba dhici karta inuu fitankii dhex galo. Marka fitanku darnaashadoodu iyo mugdigoodu iyo in arrinkoodu aanu caddayn waxay la mid yihiin sidii mugdiga habeenkii oo kale, oo jidkii aad ku soconaysaba aadan maaragtay kala garanaynin, oo jidkii saxda ahaa uusan kuu baxsanayn marka fitnadu socoto. Kumaba sii jirto dadkii ahlu fitanka ahaa, kumaba sii jirto in dadkii ahlu sharka ahaa ay aad uga shaqeeyaan oo ay ku takhasuseen inay shartii dadka u qurxiyaan oo diinkoodii saxda ah ka dheehgeliyaan. Rasuulkeennina sala allahu alay wasalam wuxuu sheegay in fitnooyinku ay badan yihiin oo hal fitno keliya aanay ahayn. Fitnadu marka ay soo socoto culammada unbaa yaqaana oo garta oo ka sii diga, markaasaa ay dadki uga digaan, waa la qaadan waayaa warkooda. Marka lagu jabo kadib yaa la fahmaa wixii culammadu sheegaayeen inay sax ahaayeen.
Haddii fitnadu ay jeesato oo ay maaragtay dhammaato, dadkii waa wada fahmaan, waa la wada garanayaa markaas. Laakiin marka ay soo socotay bilowga ay tahay, culummada uunbaa fahamsan. Marka dad badan fitnada way iska aqbalayaan, waana ku kadsoomayaan. Khatartii marka meel kastii qofkii uga imaanaysaa, oo qof waxaad arkaysaa saaka muumin ahay, galabtiina gaal noqday. Sababtu waa maxay? Diinkiisuu iibinayaa oo dhaldhalaal adduunya uu ku iibinayaa. Hadiyad baa la siinayaa ama shaqaa la siinayaa ama wuxuun adduunyaha la siinayaa. Markaasa waxaas waxay noqdaan lacag uu ku iibsaday diinkiisii, diinkiisiiuu ka tegey. Lacag buu qaatay adduunyo ama mansib iyo sharaf iyo wax lamida. Walahu Muslim wuxuu leeyahay oo wariyey can Macqil bni Yasaarin uu ka wariyey radia allahu canhu marfuucan, isagoo rasuulka sal lla ly slam ka sii warinaya: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. In la cibaadeysto oo cibaadadii lagu dadaalo marka fitnadu ay jirto iyo dagaaladu waa iyadoo aniga laysoo haajiray oo kale. Marka dagaaladu ay jiraan iyo fitnooyinku waa qof aniga iisoo haajiray oo kale yuu la xukun yahay. Marka harjigu waa dilkii fitnooyinka maaragtay ay keenayeen. Dad fara badan waxay ku mashquulaan dhiig daadin. Rasuulka sal ll ly slama dadkii wuxuu ku tirtirsiiyey inay cibaadada ku dadaalaan marka fitanku socdaanoo la islaynaayo, oo cibaadada wakhtigaas la sameeyaahi ajarkeedu aad buu u badan yahay. Oo wuxuu ku tilmaamay in ay la mid tahay iyadoo qofkaasi uu rasuulkii sala alla ly slama u soo haajiray. Ila hijradii rasuulka sal ll ly slam loo soo haajiri jiray markuu Madiine joogay fadli gaar ahay lahayd. Marka meesha ay isaga eg yihiin hijradii iyo qofka fitankii ka cararay oo cibaadadii ku dadaalay, waa in qofkii dhulkiisii ka tegey uu u baxay inuu diinkiisii la fakado oo badbaadsado oo rasuulka sal ll slam uu aadoo kale, xaggaasay ka shabahaan. Marka qofkii muslimka ahaa ee fitnada maaragtay la kulma, ee wakhtigeedii jooga, ee fitnadii ka taga, ee cibaadada rabbigiis ku mashquula, qofkaasi wuxuu ka haajiray dhulkii xumaa. Qofkii hore dhulkii gaaladuu ka haajiray oo madiinuu u haajiray, kanina fitnadii ayuu ka haajiray. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allah alay slam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ah oo islaamnimadiisu ay dhab tahay waa qofkii muslimku ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Waalmuhaajiru, kan haajirayna oo hijradiisu ay dhab tahay, waa man hajara maa naha allahu canhu, oo qofkii ka haajira wixii alla uu ka reebay, ka fogaada macaasidii. Marka waxaa la isku tirtirsiinayaa in fitnadii laga dheeraado. Taa macnaheeduna ma aha inaadan dadkii fitnada uga digin, ee adiguna waad ka tegeysaa fitnadoo dhex geli maysid, dadkiina waad ka reebaysaa sida aad naftaada ula jeceshahay inaadan fitnadii adigu ku dhicin, dadkiina uga dig. Xaq bay kugu leeyihiin. Walahumaa, Bukhaari iyo Muslim waxay leeyihiin oo ay wariyeen can Xudayfata ay ka wariyeen anna Cumara, Cumar, qaala inuu yidhi: ayukum yaxfadu qowla annabiyi sala allahu aleyh wasalama fi lfitani, kiinee xafidsan hadalkii rasuulku sal ly slama uu fitnada ka sheegay? Faqultu waxaan idhi haddaan Xudayfe ahay: Anaa xadiidkaas haya. Faqaala wuxuu yidhi: haati, keen buu yidhi, fa innaka calayhi la jarii'un, maxaa yeelay midkuu dhiiran baa tahay. Faqultu waxaan idhi: samictuhu yaquulu, waxaan maqlay rasuulkii sala allahu calayhi wasalama isagoo leh: fitnatu arajuli fii ahlihi wa maalihi wa waladihi wa jaarihi tukafiruha asalaatu walsiyaamu walsadaqatu waalamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Qofka fitnada ka gasha ahalkiisa iyo xoolihiisa iyo ilmihiisa Iyo deriskiisa waxaa lagu dhaafaa oo lagu tirtiraa oo sabab u noqda inuu ka badbaado salaadii uu dukanayay iyo soonkii iyo sadaqadii iyo in macruuf la faro dadkii, munkarkiina laga reebo. Fitnada noocaas oo kale ah waxaa lagu tirtiraa daacaadkaas la sheegay. Marka arrinkeedu aada uma darna waay macnuhu, oo waxaad isaga difaacdaad haysataa salaad iyo soon iyo sadaqa iyo macruuf in la faro iyo munkar la iska reebo. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar hadduu yahay: laysa haadaa uriidu, fitnada aan ka hadlaayaahi taas maahan, inamaa uriidu, waxaan u jeedaa anugu, allatii tamuuju ka mawji albaxri, waatan isbaraanbaraysa sida maaragtay baddu u hiraysato oo hirarhkii u kacaan. Ka mawji albaxri waa baddii hirkeedii oo kale sidii u dhabanaya. Marka maaragtay hirarku ay kacsan yihiin, marka isqaabsashada iyo ishaysashadii yaa aada u daran, waxaana ka dhalanaya in la iscaayo oo la dagaalamo. Marka waa fitno maaragtay isbaraanbaraysa oo maaragtay qaarkeed qaarka kale uu ku dhacayo. Faqultu waxaan idhi: maa laka walaha yaa amiira almu'miniina, Cumarow, adiga iyo amiir almu'miniinow, adiga iyo fitnadaas wax isaga kiin shaqaahi ma jiraan. Macnaha adigu fitnada ku dhici maysid waay macnuhu. Ina baynaka wa baynahaa baaban muqlaqaa, adiga iyo fitnadaa waxaa idiin dhexeeya albaab xiran. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: yuftaxu albaabu am yuksaru? Albaabkaas xiran ma la furaayaa mise waa la jebinayaa? Qultu waxaan idhi buu leeyahay haddaan Xudayfe ahay: bal yuksaru, albaabkaas waa la jebiyaa. Qaala wuxuu yidhi: daalika ajdaru anlaa yuqlaqa, taasaa sii mudan inaan marka la xiri karinba. Taas u dhow yahay marka marba haddii uu maaragtay la jebiyo see loo xiraa waayo. Faqultu lixudayfata, waxaan ku yidhi Xudayfa, raawigii Xudayfe wax ka warinaya yaa leh. Faqultu lixudayfata, Xudayfa waxaan ku yidhi: akaana Cumaru yaclamu albaaba, Cumar miyuu garanaayey albaabkaas la sheegay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, wuu garanaya buu leeyahay. Kamaa ana duuna gadin alleylata, sida caaway ay uga sokayso berrito. Wa innii xadadtuhu, anigu waxaan u warramay Cumar xadiidan xadiid laysa bilaghaaliiti, aan maaragtay wax qalad ku jiro ahayn. Waxaan u sheegay buu leeyahay xadiid run ah oo dhab ahaan u sheegay, ee wax maaragtay muqaalata lagu sameeyo umaana sheegin, wax maaragtay iska ra'yi ahna maba aha, ee waa wax ku sugan xadiidkii rasuulka sal alla ly slam. Fahibnaa an nas'alahu man ilbaabu, waxaan ka hebaysanay Cumar inaan weydiino baabkaas la jebinaayo muxuu yahay, inaan weydiino yaan ka heybeysanay oo ka cabsanay. Qulnaa lilmasruuq, Masruuq baan waxaan ku nidhi: is'alhu, ordo Cumar u tagoo weydii. Fas'alahu, waa weydiiye, wuxuu yidhi: baabkaas muxuu yahay? Fahibnaa, waan ka heybeysanay, waan ka cabsanay Xudayfa an nas'alahu man ilbaab, inaan weydiino albaabkaas muxuu ahaa. Qulnaa limasruuq, Masruuq baan waxaan ku nidhi: is'alhu, tagoo Xudayfa u tagoo weydii baabku muxuu ahaa. Fas'alahu, waa weydiiyey marka. Fasa'alahu, Masruuq waa weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi Xudayfa: Cumar, baabka la sheegaa waa Cumar. Marka Cumar marka la dilo fitnada waa furmaysaa waa macnuhu. Meeshan Cumar uu yidhi kiinee xafidsan hadalkii rasuulka sal ly slam ee ku saabsanaa fitanka uu ka sheegay. Cumar marka dadka la joogay buu weydiiyey fitankii. Xudayfa marka jawaabay, sababtoo ah khibrad buu u lahaa Xudayfa arrinkaas. Cumar baa marka wuxuu yidhi: balkeen haddii waxaad hayso, nin ku dhiiran baa tahay. Markaasuu sheegay in fitnadu ay laba u qaybsanto: Fitnooyin yar yar oo cibaadaadku ay macnaha asturaan iyo fitnooyin aada u adag. Tan yar marka waa maxay? Waa qofkii lagu fitneeyo zawjadiis, hadduu maaragtay haween badan leeyahay oo qaar buu maaragtay u eexanayaa, ilmihiisina waa sidoo kale u cadaalad fali maayo. Alla wuxuu yidhi: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, xoolihiinna iyo ilmihiinnu waa un fitno keliya. Qofku waxaa dhici karta inuu ku mashquulo xoolihiisa iyo awlaaddiisa, uu uga mashquulo xuska Alle. Laakiin fitnooyinka noocaas oo kale ah waxaa kafaara gud u ah salaad iyo cibaadaad, sida Xudayfa uu xadiidkan ku sheegay. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: war Xudayfow, anigu midaan ka hadlaayo tan maaha, ee midda maaragtay ee midda baraanbaraysa ee sida hirarkaas badda oo kale markay kacsan tahay, taasoo kale aan ka hadlaya. Marka waa mid macnaha dhiig badan ku daadanayo, waayo fitnooyin dhiig badan ku daadanayo oo maaragtay madaxdiina xataa lala dagaalamayo yuu ka hadlaya. Waktigii rasuulka sal ly slam kadib dadku way kulansanaayeenoo waktigii Abubakar iyo waktigii Cumar fitan ma jirin. Xudayfa marka wuxuu yidhi: maa laka walaha yaa amiira almu'miniin? Fitnada marka adag ee khaliidka ah aduu wax shaqaa kuma lihid, albaab xiran baa idin dhexeeya. Markaasuu yidhi marka ma la furaaya albaabka mase waa la jebinaya? Xudayfa wuxuu yidhi: may, waa la jebinaya. Saxaabadii marka Xudayfa iyo Cumar ay wada hadlaayaan waxa ay sheegayaan mararka qaarkood aad marka loo fahmi maa, gaar ahaan marka la leeyahay albaab la furaa iyo albaab la jebinaayo. Iyagu laakiin xadiidkii bay xasuustaan ay ka guuriyeen rasuulka sal ly slam, ay ka soo wariyeen. Marka baabka la sheegayo way fahamsan yihiin iyagu. Saxaabadii way ka xishoodeen marka inay Xudayfe weydiiyaan, laakiin gadaal dambey weydiiyeen. Markaasuu u sheegay baabka la sheegaa in Cumar laga wado, jebintiisana laga wado dilka la dili doono Cumar. Cumar waa la dilay oo waxaa dilay ninkii Abulula Almajuusi ahaa ee gaalka ahaa, Allah lacnadee. Cumar waxaa la dilay oo Abulula uu dilay isagoo dukanaya Cumar. Markaasaa dadkii waxay la mubaayacoodeen Cuthmaan bay la mubaayacoodeen markii guddigii shuurada Cumar uu magacaabay oo lixda ahaa. Cuthmaan baa marka la doortay oo lala mubaayacooday. Fitnooyin ma dhicin bilowgii hore khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan. Nin yahuudi oo xun baa yimid oo Ibnu Sawdaa la dhihi jiray, Cabdullahi ibnu Saba. Waxaa Ibnu Sawdaa loogu magacaabay hooyadiis baa xabashi ahayd. Islaamnimuu muujista ninkaasi. Wuxuu bilaabay inuu Cuthmaan caayo oo fadhiyada ku caayo. Dadkii marka fitnada u jilacsanaa ee u nuglaa yaa ku soo aruuray ninkaas yahuudiga ah. Markaasi waxay bilaabeen inay Cusmaan wax ka sheegaan. Dadka qaarkood marka waa iska noocaas, waxaa agtooda ka bannaan in madaxdii muslimiinta wax laga sheego. Ninkaa xun ee yahuudiga waa lagu baraarugay. Markii uu ogaaday in laga war helay yuu u cararay meesha Masar la yidhaahdo. Meeshaasoo dadna dad kale ka helay, koox isla socota oo urur qarsoona yay samaysteen. Xaalkiina wuxuu ku dambeeyey in Cuthmaan la dilaba, oo intii magaalada Madiina lagu soo duulay Cuthmaan ibnu Cafaan la dilay. Isaguna Cuthmaan in la difaaco waaba uu maaragtay diiday oo dhiigga muslimiintu aada uga fekerayo. Marba haddii lagu dili doonuu yidhi, maxaan marka dagaal muslimka dhexdiisa uga ridayaa? Ilaa rasuulka u sheegay sala allahu alay slam in la dili doono Cuthmaan. Marka meeshaasuu marka shahiidnimo ka helay. Fitnadii marka ugu horreysay maxay noqotay? Waa in Cumar la dilay. Tii dambena maxay noqotay? Waa Cuthmaan in la dilay. Cuthmaan markii la dilay yaa albaabkii fitnadu uu furmay. Markaasaa dagaaladii bilowdeen muslimka dhexdooda ahaa. Marka dagaaladaasi fitnooyinkaas waxaa ka shaqeeyay ninkii Ibnu Saba ahaa.
Isagaa marka dabkaas shidaaya. Madaxdii in la dilo yaa iska daba socotay, oo Cumar baa la dilay, Cuthmaan baa haddana la dilay, khaliifadii afaraad oo Caliyana waa la dilay isagana. Khawaarijaa disha isaga. Cali ibn Abi Taalib nin khaarijiyaa dilay oo dhiiggiisa banaystay. Kadib Alla ummaddu wuxuu ku kulmiyey oo ay isku waafaqeen Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, Allah ka raali noqday. Waxaana uga tanaasulay madaxtinimadii Alxasan ibni Cali oo rasuulku sal alla ly slam awoowo u ahaa. Mucaawiya marka arrinkii waa isugu dubadhacay, muslimiintii baa maaragtay ku wada kulmay. Sanadka waxaa lagu magacaabay caamuljamaaca, waa sanadka ummaddu isu timid waay oo la heshiiyey. Baab weyn oo fitna ah yaa xirmay markaas, fadliga Ilaahay buuna ku xirmay. Fadliga Alle kadibna Mucaawiye yaa Alla sabab uga dhigay dadaalka noocaas oo kalea in arrimihii isku toosaan, sababtoo ah isaga laftiisu Mucaawiye wuxuu muujiyey tanaasul badan ilaa Xasan ibni Cali uu maaragtay qanco. Awalna rasuulku sala alla alay slam horuuba usii sheegoo oo arrin mucjiza ay ahaydoo in Xasan ibni Cali uu sabab u noqon doono in ummaddu ay heshiiso, laba kooxoodoo waaweyn oo dagaal u dhexeeyo yaa Alla sababtiis nabad u dhex dhigi doonaa. Ina bnii haada sayidun walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiina, uu yihi rasuulka sal ly slam. Wiilkaygaani oo Xasana waa nin sharaf leh oo sayida oo maaragtay oday ah, waxaana dhici karta in Alle uu heshiis asaga sabab uga dhigo oo laba kooxood oo waaweyn oo muslimiina dhex dhaca. Nabad baa marka la helay. Ducaatulfitna iyo dadka fitnada dadka maaragtay ku dhex faafinayey albaabkii waa ka soo xirmay, Allana waa kala tuuray iyagii. Dadkii Cuthmaan dilay mid kama harin, kulli waa la wada dilay, dembigoodii Alla ka jaaseeyey. Marka fitnooyinkii dhacay waqtigii saxaabada intaasaan maaragtay ku soo aruurin karnaa buu leeyahay sheikhu. Walimuslimin, Muslim wuxuu wariyey can Abi Bakrata uu ka wariyey radia allahu canhu marfuucan, isagoo rasuulka sal ly slm kasii warinaya: innahaa satakuunu fitanun, fitnooyin baa dhici doona. Alaa huma takuunu fitanun, hooyaay fitno yaa dhici doonta, fitno kale yaa haddana dhici doonta. Alqaacidu fiiha khayrun min almaashi, kii fadhiya wuu ka wanaagsan yahay kii socda fitnada dhexdeeda. Waalmaashi fiiha khayrun min assaaci ilayha, kii socdayna wuu ka khayr badan yahay kii fitnadaa u ordaayey. Alaa hooyaay, faidaa nasalat, haddii ay soo degto oo waqacad ama fitnadaas ay dhacdo, faman kaana lahu ibilun, qofkii geel leh, falyalxaq biibilihi, geeliisii ha haleelo oo ha aado. Waman kaana lahu ghanamun, qofkii ari leh, falyalxaq bighanamihi, arigiisii ha haleelo ha aado. Waman kaana lahu ardun, qofkii beer leh ama dhul leh, falyalxaq biardihi, dhulkiisii ha aado. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, ara'ayta, bal ka waran, man lam yakun lahu ibilun walaa ghanamun walaa ardun, intaa aad sheegtaba qofkaan haysan oo geelna lahayn, arina lahayn, dhul iyo beerna lahayn. Qaala wuxuu yidhi: yacmidu, ha u qasda buu leeyahay, wuxuu u qasdaa ilaa sayfihi, seeftiisii wax dilaysay, fayaduqu calaa xaddihi, seeftaa afkeeda yuu ku garaacaa bixajarin, dhagax, uma lyanju, ha badbaado, macnaha ha cararo waay si aanay beladaasi u qabsanin iyo fitnooyinkaasi. In istataaca annajaa'a, haddii uu maaragtay carar awoodo. Annajaata baa qoran meeshaan, Saxiix Muslimku waxaan ku ogaa annajaa'a. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi rasuulkii sala alla alay slam: alaa hal ballaqtu, alaa hooyaay, hal ballaqtu, dad yahow ma idin soo gaarsiiyey wixii liigu kiin soo dhiibay? Qaalaha halaathan, saddex jeer buu ku soo celiyey. Uma qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, ara'ayta, bal ka waran, in ukrihtu, haddii lay qasbo, xataa yuntalaqa bii, ilaa layga geeyo, ilaa axadi safayni, labadii safee iska soo horjeeday ee dagaalamaysay mid ka mid a yaa lay dhex geeyey, fayadribanii, markaas uu i garaaco, rajulu nin, fayadribanii, markaa uu igu dhufto, rajulu nin, bisayfihi, seeftiisii, aw yajii'a sahmun, ama fallaari ay timaado oo fayaqtulanii, markaa fallaartaas ii disho. Qaala wuxuu yidhi: yabuu'u, waa la noqdaa, biithmika wa ithmihi, dembigaadiiyo dembigiisii buu la noqdaa midkaas maaragtay ama seefta kugu dhuftay ama fallaarta kugu dhuftay. Fayakuunu marka wuxuu noqonayaa min asxaabi nnaari, dadka naarta gala buu ka mid noqonayaa. Meeshan uu rasuulku yidhi sal ly slam: innaha satakunu fitnun, fitnooyin baa dhici doona, alqaacidu fiiha khayrun min almaashi walmaashi fiiha khayrun min alqaacid. Xadiidkan waxaa laga faa'idaysanayaa ka digid laga digaayo fitnooyinkaani inay aada u weyn yihiin, layskuna tirtirsiinaayo in laga fogaado oo laga cararo. Sharta fitnooyinkaasina ay hadba noqonayso inta qofku uu fitnadaas ka dhex galo. Waxaa laga wadaa marka fitnooyinka waaweynaa ee wax halaagaya, sidii in ammaan darro ay dhacdo oo kale, oo madaxtinimadii meesha ay ka baxdo, oo dowlad la'aan ay dhacdo, oo ninkii imaamka ahay oo muslimiinta madaxda u ahaa lala dagaalamo. Arrimahaas marka khatarta badan markay dhacaan, qofku waa inuu kaadsiinyo lahaado oo aanu dhex gelin oo aanu u banbixin. Sidaa darteed wuxuu yidhi rasuulku sala alla ly slam: ninka fadhiya yaa ka khayr badan kan taagan, kan taagan baa ka khayr badan kan socda, kan socdaa ka khayr badan ka ordaaya ee fitnada dhex boodaaya. Marka xaaladdu markay saasoo kale tahay, qofka muslimka waxaa munaasab u ah inuu fitnadii ka fogaado oo uu ka mashquulo. Sidaa darteed rasuulku sal ly slam qofkii muslimka ah wuxuu ku tirtirsiiyey inuu fitankii ka dheeraado. Oo ninkii geel lahaa wuxuu yidhi: geelaadi aad, kii ari lahaana arigaadi aad, kii dhul lahaana beertaadi aad buu yidhi. Muxuu marka sidaas u farayaa rasuulku sal ly slam? Wuxuu doonayaa inay badbaadaan dadkaas oo naftooda badbaadsadaan, oyna ka fogaadaan inay fitankii dhex galaan oy ka qayb qaataan. Saxaabadii marka waxay weydiiyeen rasuulka sal ly slam qofkii aan dhul iyo xoolatoona haysan, wuxuuna yidhi: yacmidu ilaa sayfihi fayaduqu calaa xaddihi bixajarin uma liyanju in istataaca annajaa, uma liyanju in istataaca annajaa'a, uma liyanju in istataaca annajaata. Wuxuu u qasdaayaa seeftiisii, markaasuu meeshii wax ka goynaysay iyo afkeedii yuu dhagax ku garaacaa, kadibna ha ordo oo ha fakado hadduu maaragtay fakashay orod awoodaayo. Sidaa darteed markii uu dhacay dagaalkii Xarra ee meel magaalada Madiino agteeda ah oo meel dhagax madowle ah, dagaalkaasi markuu dhacay oo ninkii madaxda ahaa lagula dirirayay, yaa Ibnu Cumar dadkiisii iyo kuwii mawaalidiisa ahaa u yeerayoo kulmiyey, wuxuuna yidhi: dagaalkaa ha ka qayb gelinina. Weliba wuxuu yidhi: qofkii dagaalkaa ka qayb qaata aniga isaga maanta isugu keen dambaysa, isma sheegano mar dambe. Sidoo kale Sacd ibn Abi Waqaas dagaalkaa kama qayb gelin, fitnooyinka waa uu ka fogaaday, guri uu maaragtay xaqiiq ku lahaa yuu iska joogay. Saxaabadii markay weydiiyeen rasuulka sal lla ly slam haddii qofka qasab lagu geeyo dagaalkii oo markaa dagaalkii lagu dilo oo xabad wiiftaahu mathalan ay ku dhacdo, iyagu markaa waxay sheegeen ama seef baa maaragtay ku dhacday ama maaragtay falaar baa ku dhacday. Wuxuu yidhi marka kii wax dilay dembigiisii uu lahaay oo uu dilka maaragtay ku mudanayay iyo qofkaas miskiinkaa ee lasoo qasbay dilkii la dilay, labadaba maaragtay dembigoodii waa ula noqonayaa, naartiina saas kuu gelayaa. Waa kii wax dilay moogta. Aayadda marka wuxuu soo qaatay shiikhu: lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasitin yadii ilayka liaqtulak, Suurat Almaa'ida ku jirta. Hadaad gacantaada iisoo taagto si aad ii disho, anuu gacantayda kuu soo taagi maayo si aan kuu dilo. Allah ayaan ka baqaayaa. Innii akhaafu Allah raba alcaalamiina, Allah ayaan ka baqaayaa. Innii uriidu, waxaan doonayaa, an tabuu'a biithmii wa ithmika, inaad dembigayga iyo dembigaadaba la noqoto, fatakuuna min asxaabi naari, oo markaa asxaabu naarka aad ka mid noqoto oo ahlu naar aad noqoto. Wadalika jazaau aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta ah abaalmarintooduna waa taas. Haddii marka fitnadu ay mid caama ay tahay oo dadkii o dhan camimaysa, qofku waa inaanu ka qayb qaadanin oo gacantiisa uu haystaa, inuu isdifaacaba maahuu leeyahay shiikhu. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa In dhiigga muslimku uu aad u xurmo badan yahay oo aanay bannaanayn in la fududaysto. Sidoo kale waxaa la isaga digay fitnada in laga qayb qaato, waxaana la isku tirtirsiiyey in laga fogaado oo aan la gelin. Waxaa kaloo la caddeeyey in sharta fitnadu ay noqonayso hadba qofku sida uu ugu tacalluqo fitnadaas, kii dhex booda iyo kii maaragtay socda iyo kii maaragtay fadhiya. Qofka dembigiisu wuxuu la ekaanayaa ka qayb qaadashihiisu intay tahay. Weli Abi Daawuud, Abu Daawuud waxaa u sugnaaday oo sunankiisa uu ku wariyey can Sacdin radia allahu canhu laga wariyey, waa Sacd ibn Abi Waqaas. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka allow, ara'ayta in dakhala calaya beyti, bal ka waran haddii ninkii uu aniga gurigeyga iisoo galo dagaalamayey, wa basata yadahu liyaqtulanii, oo markaa gacantiisa uu iisoo taago si uu ii dilo. Fa qaala wuxuu yidhi: kun ka khayri bnay Aadam, labadii wiile Aadam uu dhalay kii wanaagsanaa oo kala noqo. Wa talaa haadihi alaaya, markaasuu aayaddan akhriyey: lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulaka innii akhaafu Allah raba alcaalamiina. Tii aan mar dhoweyd soo laqbaynayn alaaya. Marka Sacad markuu leeyahay rasuulka allow, bal ka warran haddii gurigayga uu iisoo galo ninkii i dilaayay oo gacantiisa uu iisoo taago si uu ii dilo. Waxaa marka ujeeddadu ay tahay in qofka muslimka ahaa uu gacantiisa ka ceshado qofkii walaalkiisa muslimka ahaa. Haddii qof muslim u yimaado oo markaas ay fitnadu jirto uu gurigiisa u soo galo, waxaa u khayr badan inuu maaragtay gacantiisa laabto aanu isagu wax dilin. Laakiin haddaa adigu disho qofkaas daalimka ee gurigaada kugu soo galay adoo qof duulaan ah oo horar ah iska difaacaya, taa sharcigu waa kuu ogolyahay. Laakiin haddii aad gacantaada ka ceshato maadaama fitna ay jirto oo taasi ay keento in adiga lagu dilo, taasaa khayr badan. Marka fitnooyinka caamka marka maarata ay jiraan saasaa lagu dhaqmaa. Laakiin fitnooyinka caamka markaanay jirin, qofka muslimka ahaa naftiisa iyo xoolihiisa iyo xurmadiisa waa u difaacayaa. Laakiin sideedaba hadda xurmada, sida Sheekh Islam Ibn Taymiya uu sheegaayo, khilaafna inuu ka jiro ma muuqatee, marnaba xurmada lama ogola oo qofku maaragtay xaaskiisii iyo ilmihiisii iyo walaalihiis iyo waa difaacanaya, waa inuu dhimasho ka xigaa. Gunaanadku wuxuu yahay in dadka muslimiinta ah ay waajib ku tahay inay fitnooyinka intii ay qaban karaan ay qabtaan oo intii ay yareyn karaan ay yareeyaan. Maxaa yeelay haddii fitnadii laga tago oo aan laga qayb qaadanin, way iska damaysaa, waa dhimanaysaa. Kuwii mujrimiinta ahaa ee Cusmaan u soo galay, markay u soo galeen gacantiisu waa uu ka ceshaday. Dadkii kale saxaabada xataa wuxuu yidhi hay difaacinina. Danta u lahaa waa maxay? Waa inuu fitnada yareeyo yuu rabay Cusmaan ibnu Cafaan. Wabillahi towfiiq.